Soo galo, laakiin waa ii saamixi weysay. Haddaan idiin soo galay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay haydin guuleeyo. Ducadii waa noo hirgashay, Ilaahay waa naga aqbalay. Ilaahay baa mahadda leh. Ducada Soomaali meel kastoy joogta ka ducaynaysay oo ummadaas la dhibaataynaya aan u duceeyeynay, Ilaahay subxaana qaadirka ahaay ayaa ku mahadsan. Alxamdulilah. Ilaahay ha u adkeeyo nabadgelyadooda. Maasha Allah. Waxa waaye dad islaama duulaan haddaadan ku noqon oo adiga aad dhahayn dhibaatada wadin oo adiga maaragta dulmigu kaa socon, waad faa'iidaysaa. Sabar bay rabtaa, sabar. Sabarkiinana waa ku meel gaarteen. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 heer Laascaana, hambalyo. Inta dhimanna Allah idiin dhammaystiro, inta dhimanna Ilaahay ha idiin dhammaystiro. Muuse asaa dulmi la yimid. Muuse asigaa waxaa la yimiday, bal inaad dadkan xukumi kartid ood gacan ku qaban kartid, bal isku day. Bini aadan lama qasbi karo. Kaad dhashaadan qasbi karin, kaad dhashay yaa ood calool ku soo qaaday ood adigu soo korisaad aadan la qasbi karin. Wax walbaba waxay rabaan dhirin dhirin iyo waxay rabaan maaragtay inay dadka la siboodgareeyo iyo in madaxa loo salaaxo iyo weerta wanaagsan in lees yiraahdaa wanaagsan, ma garatay? Laakiin xoog xoog adduunka layskuma muquuni karo. Horaana idinkugu sheegay. Marka heer Laascaano waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Guusha aad gaarteen oo xala saqdhaxa idin dhalatay yaa waxaan leeyahay hambalyo. Maanta baa reer Laascaano hadday u shidan yahay internetkii, hadday u shidan yihiin nalalkii, hadday u shaqaynayaan maxawetood shirkadihii, waa nicmo Ilaahay, waa nicmo Ilaahay. Waxaa laydin tusay abayuus badanaa laydin tusay oo maaragtay qaf Soomaaliyeed iska daaye, ummadaha xataa adduumaadka qaaradaha adduunka maaragtay isxasuuqo eber iska dhiga aysan arkinaa laydin tusay, inay koronto laydinka damiyo, in guryihii laydinkala baxo, in laydin dhibaateeyo, inay maaragtay dhabeentiinii la dilo. Dhib badanaad usoo sabarteen. Ina Allahu maca saabiriin, ina Allahu maca saabiriin. Sabarkii aad hesheen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay guushiina ha idiin adkeeyo. Ku fara adayga, ku fara adayga. Maanta waxaad tihiin gobol ka mid ah ee maxaa wato dowladda dhexo, gobol ka mid ah dowladda dhexe ayaad tihiin. Ha iska daayicinina. Ilaahay baa idin siiyey fursaddaas, ha daayicinina. Ab weligin si kastoo laydinkugu yimaad, si kastoo ha daayicinina fursaddaas. Waxaa la rabaa inaad ku dheganaatiin. Waxa waa dhiig baa idinkaga baxay, caruur baa laydinkaga dilay, hooyooyin baa lagu dilay, gabdho yaraa lagu dilay, indheergaradaa lagu dilay, mashaaciiq masaajidkeeda kasoo baxaysaa lagu dilay. Waxaa lagu dilay dad waxa waaye muxuu waye dad kumarshanta ah. Dad badanaa la dhameeyey, looma aabad yeelin, aaba wax yar oo naxariisa laydinma tusin. Marka meel laysugu noqdo ma bataalba. Aniguna idin dhihi maa Ilaahan ka magan gal inaad ku noqotiin. Ilaahay aan ka magan galna. Xornimadiina Allah idin adkeeyo. Gobol kamida noqda gobolada Soomaaliya, gobolada ugu nabadda badanne, ugu khayraadka badanne, ugu barwaaqada badanne, ugu nabadgelyada badanne Allaha idinka dhigo. Toban iyo dhowr sano, 15 sano miya aad aabayuus kusoo jirteen? Intaasna aad dhiridhirinayseen Soomaali wanaageedi ood isla hedeen. Bal u kaadi, wow toosi doonaa, waxbaa fiicnaa doono, u kaadiya. Dagaalo adigoo awoodiin maanta hal saacad, hal saac gudahood Soomaali ay ogaada. Dhagaxyada dadka tuuraayeen waa dhalinyaro. Dhagaxyada dadka tuuraayeen oo xornimada bilaabay waa wiilal iyo gabdho yaryar iyo hooyooyinkoodii oon kala harin waaye. Business leeyaan ku jirin, waxaan ku jirin dadka oo hubka haysto, waxaan ku jirin maxaa indheer garadka. Maasha Allah, isimadoodu way soo hadleen oo waxay dhaheen yallah iswada daafaca, saad u dhantiin heer Laascaano iyo agagaaradooda isu imaada, hal gacanoo fara noqdo aa laydin yiri. Maasha Allah. Marka xalay shalay wiilka la dilay, wiilka dulunka lagu dilay oo businesslahayo oo jaadka ka gumarshantaynayay oo maaragtay isagoo qorigiisa haysta inta loogu yimida meeshiis shaqadiisa loogu yimiday, la yiri qoraga dhig. Sow qora u dhiga? Waa qorayo nafsadiisa ku ilaashanayo, waa qorayo weligiis watay, waa qorayo cadowga iyo xaasidka isaga ilaalinayo. Nin waxa waaye muxuu ahay tood shaqaysto. Marka dhigaa la yiri, ma dhigaayo yiri, qorgayga ma dhigaayo yiri. Uma qaadan, kuma uusan ridin, saasuu u garaarsan maagaa la yiri. Sida kolayta warkii ugu soo gaartay, saasuu u garaarsan maaga. Haddaba uu ku qaba lahay, asna wax ku ridi lahay, waxbaa dhima lahay iyaga. Wiilkay xabad uga dhigeen, xabad eber gacanta uu saas geedka ugu qaaday ee saaranaya qoorta aaba la yiri waaba na dilow hayaa camal. Eerkaas fulaynimo meel laga gaaray. Marka khayr ay ahayd, Wiilka waa dhimayay. Ilaahay boqorkaa janna fardowsa Allaha ka waraabiyo iyo shahadaagii ka horreeyey iyo waad kulligiin shahadaayatiin, gabdhaha, aabbooyinka, wiilasha dhalinyarada, intii dhimatoo dhanba Allaha u wada naxariisto, qabrigoodana Allaha u nuuriyo, janna fardowsa aclaana Allaha ku casuumo. Sharaf iyo wanaag waa sidii. Marka wuxuu u yiri khalaas, markaasaa lagu furo baas ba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 . Maxaad ka dheefteen hee? Maxaa marka gadaal la marsanayaa? Dhagax iyo ewel waxay ahayd xabad, dhagax iyo xabadaa laydinku fiirsanaya. Ee wallaahi saga 10-ka beri inaadan dadka ku qaadateen nusac kuma qaadateen. Hadday heer Laascaanood hubabkooda inta la soo baxaan ay bannaanka isu soo dhigi lahayn. Intaas nabaday xeerinayeen, waxay islahaayeen dadkiina gudaha ku jiro xaasaska yaa idinka dhimanin. Inta banaanka hadda taagan ma ogiye, inta guryaha ku jirto waayeelada iyo ilmaha yaryar iyo caruurta iyo inta xabado la qaato bul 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 laysku siiyo, yaan la wada dhimanin. Waxbay xeerinayeen, way haysteen hubabkooda, shibay la ahaayeen. Laakiin dhagax iyo waxaa socotay dhalinyaro isxilqaantay oo geesiyaal. Hadda geesiyaal, war wiilashaas ha la xuso. War wiilasha dhinteenna muxuu ahay tood calaamad waxaa loo yeelayaa sida geesigii abkowgoodahay Axmed Gurey iyo muxuu ahay tood Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, ahlu daraawiish, ahlu daraawiish. Wiilashaasna waa ahlu daraawiish. Wacdaray dhigeen, wacdaro ayay dhigeen. Marka waxaan leeyahay saasay isu, maasha Allah, ay u xeerinayeen inay waddankooda Laascaano dadkoodii la dhammeeyo, madfacyo waaweyn iyo waxayse qaadi karin oo loogu talagalay inay hadday hub soo qaataan lagu baabiyo dhulka, khayraadkooda iyo dhulkooda iyo dhibaatadooda iyo xaasaskooda lagu baabiyo, lagu dhibaateeyaa la rabo. Laakiin way ka tashadeen. Ilaahay baa meel yar ka keena, meel yar oo fudud oo fudud ayay xala ka timida. Xalay meel yaroo fududay ka timida. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Guusha waxa waaye Ilaahay subxaana qaadirka ah ayaa wato, Ilaahay yaana idin siiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Hal saac gudahood, hal saac gudahood ayaa lagu leefay wixii meydahay iyo wixii baxay iyo wixii buuraha fuulay iyo wixii carare iyo wixii baabuurta lagala wareegay iyo wixii baabuurtoodii la qaatay oo ka carareen iyo hubabkii laga cararay iyo hadda waxa waaye wuxuu qarsoomi maayaan. Social mediadana daqiiqadaa lasoo wada furayo, la wada furo meel kasto. Marka waxaan leeyahay, wallaahi wacdaraad Soomaaliya dhigteen. Weligiina adinkaa Soomaaliya hoggaanka u ahaay, haddana adinkaa noo noqon doono, haddana adinkaa noo noqon doono. Waxaan idin leeyahay, maasha Allah, dadka u fakaraya qabiil in loo dagaalamayo, qabiil loo dagaalami maayo, qabiil loo dagaalami maayo. Ee dad maaragta degan oo heerlaas caano la yidhaaha la xasuuqay, dad heerlaas caano la yidhaahdo ayaa la xasuuqay. Dadka qabiilka u bedelayo iyo odayaalaha maanta Muqdisho ka hadlaayay oo ismadaah oon maqlaayay, adeerayaalo, waxaad ku hadlaysiin wax wanaagsan ha noqoto, wax wanaagsan ha noqoto, sadaqa ah. Inay dad la dhameeyey oo maaragta caruur maataa gurigiina carruurteeda kugu jirtaa, nabadgeliyaad guriga ay ugu jiraan berdo, iyadoo leesaga daba imaanayo, ayadoo haddaan sheekadan la bedelin Laascaano ay caano noqonayso. Hooyadan ka dhagaysta warka. Laascaano maanta dhibka lagu fiirsada caanay noqone, caanay noqonaysaa. Marka waxay dhaheen odayaalihii heer Muqdishooboo hadlay, anigu waa kan codkooda intuu yaalaa, laakiin meel kastoo yaal cod ma raba. Anaga kaygaha igu filan, cod kale inaan geliyo iyo dadka igala soo qaybgalaya ma ogi, codad kale ma jecli, ma garatay? Waxa ay dhaheen odaxaad, odaxaad horta xoogaa wuu roonaay oo waxba ou xeerinaya, inkastou lahay annaga magacaasan ku soconnaa. Irirow, irirow, waa irirkaad keentay ee maxuu ow keenay ee Ismaaciil Cumar Geele. Irir meel la yidhaahdo ama meel laga cuno, adeerayaalow, ma jirtee. Soomaaliya la rabaa in lagu kala jaro. Waa Ismaaciil iyo filinkiisii ayay odayaalihiina bergi inta la soo fadhiisteen, odayaalihii intay la soo fadhiisteen, adeerow, irir iyo waxaas iyo ma jiraan iyo qorsa. Dadkan waxa waaye hal jufo oo la dhameeyhaya waa heer Laascaano ah. Hal jufo oo loogu talagalay in lagu xasuuqa dadkan ayaa loogu talagalay. Bilxaqiiqada runtii igu imaad aniga, heer Laascaana loogu talagalay in lagu dhameeyo oo odagaan lagu fiirsaday ou qararamsado. Laakiin Ilaahay subxaana qaadirka ma dhihine, geesiyaal iyo awowgood yaa dad geesinimo ka wato yaa ayaa u kacay. Alcamuum, hal saac gudahood ayaa la qararamsada. Macsalaamo, macsalaamo. Maanta xoraad tihiin, sharafaa haysatiin, wanaagaa haysatiin. Dowladda dhista, dowlad wada socota dhista. Hal far noqda, hal far noqda, hal far noqda oon mid labaad lahayn. Heer Laas caana la hadlaya aniga.
Reer Khaatumo State iyo Sool iyo Sanaag, saad u wada dhan tihiin, hal gacan noqda, hal gacan oo saas isu haysto noqda. Cadowguyow idinka faa'iidaysanin, cadowguyow idinka faa'iidaysanin. Xilkana ha ku dagaalaminina. Adinkaa isdisheen hadda meel kasta laydinka leeyahay, adinkaa isdisheen, adinkaa isbaabi'iseen. Nin dadkiisa dilaayo, hooyadiis dilaa maa jiro. Waxa waaye waa sheeka baraley iyo waxa waaye indhaha ummadda ha laga xire. Adeerow, nin dadkiisa gurigiisa gubaya ma jiro, gurigiisa nin qarxinaya ma jiro. Waa lagu soo weeraray iyadoo madaxa looga taagnaay ayaa dil loogu diray. Inkastay is dheheen dadkayna marka yaryaroo maatada banaanka u baxo, dalki dadka xoreeya iyo dadkiina dhiiggiina raadsada, ayaa lagu xasuuqaya calankaas buluga, bulugle khaasatan buluglaa lagu xasuuqa. Bulugle say madaxa u saaran karaan, say u wadwada karaan, say u hay karaan. Marka inay Soomaaliya oo dhan ay damiirkaas yeelataa la rabaa, Soomaaliya oo dhan. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum xaaji, waa ku salaam.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waa kaa qaaday.
Maasha Allah.
Ma soo gasha?
Ha, waa ku jira, waa ku jira, waa warkaada wada marka adiga, insha Allah.
Ahay, ma arko. Waxaan ku oran horta bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waa kaa qaadna.
Dhammaan waxaan salaamayaa tiimka Safiyo, si qaasa waxaan u salaamaya.